يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Faatixadaynu caawa ku dayne. Waxaa jirtaa Qur-aanka marka la aqriyay Allah baa laga magangalaa. Shaydaan maroole iyo shaydaan qarsoonaa jira. Shaydaan marooluhu waa bani aadamka shayaadiintu inaad iska celiso ood la dagaalanto, xoog iskaga celiso ama aad iska sasabto ood yar u ixsaan samayso yaa iskaga celin kartaa. Shaydaan qarsoonuhu inaad Alla ka magan gasho mooyaane aduu iskama celin kartid oo wax kula xaajood maaha. Kayfiisuna waa daciifo. Markaad Alla ka magan gasho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaad tidhaahdo, wuu kaa tegay. Marka Qur-aanka la aqriyay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan rajiim. Qur-aanka markaad aqriyayso, culimada qaar baa yidhi markii Qur-aanka la aqriyay kadib yaa acuudu bilaysan ma jirto. Idaada markaan luqada ka hadlayno, darful maa yastaqbil baa layidhi. Idaadu waxa soo socday daraf u tahay. Idaa qara'ta alqur'aana, idaa aradta qiraa'ata alqur'aani, markaad doonto, fastacid billahi min ashaytaan rajiim. Waswaaskiisii waxaasaad ka magantay. Waxay ku dhiganta idaa qumtum ila salaati faqsiluu, markaad u kici rabtaan salaada iyay lamid tahay. Marka acuudu billaahi marka salaada ay noqoto, waxaa la isku raacsan yahay ragcadda hore in acuudu billaahi min ashaytaan rajiim la dhihi taa, iyadoo la isku raacsan yahay. Laakiin culamada qaar baa leh ragcad walba waa la acuudu bilaysan. Alimaamu Shaafici raximahullah isagu wuxuu leeyahay salaadu waa isku hal qiraa'o, marka hal mar baa acuudu billahi min ashaytaan rajiim ragcadda hore unbaa la dhihi. Saasaa dhaba. Faatixadana waa faatixatu kitaab baa la yihi, xagga khadka qoraalka iyo Qur-aanka u horeysa, xagga soo degidda uma horeyso. Markii salaada la waajib yeelay, habeenkii islihii ee nabigu soo noqday yaa salaada la waajib yeelay. Faatixada marka lagu aqriyay alqur'aanu alcadiim wasabcu almathaani, waa magacyaheedu way fara badan yihiin. Nabiyullahi Maxamed markii lagu soo waajib yeelay, Malaku Jibriil duhurkaa laga bilaabay. Malaku Jibriil yaa u yimid, duhurkiibuu tukiyey, casarkiibuu tukiyey. Maalin walba, salaad walba awalkeeda, shantii salaadood mid walba awalkeeda tukiyey, haddana maalintii dambe mid walba aakhirkeeda tukiyey. Salaaddu waa intaa inta udhaxaysu ku yiri. Marka faatixadu waxaad garanaysaa inay maki tahay. Faatixatulkitaabna waxaa loo yidhi xagga qoraalka. Faatixaduna waa sida. Marka Qur-aanka salaad aan faatixa lagu aqrin asixi mayso, sida nabigu inoo sheegay. Faatixada salaada lagu aqri ee salaada lagu aqri asixi mayso. Shaydaankuna acuudu billahi min shaytaan rajiim waa ragcadda hore un. Faatixada markaan gudagallo, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Alla magaciisa, Allihii Arraxmaani ee naxariista badnaa, naxariistiisu caamka ahayd, Alraxiimi, naxariista badnaa ee mu'miniinta u naxariisanaya, yaan abda-u ku bilaabay. Marba waxaad bilaabaysa de, marba waxaad bilaabayso, haddaad Qur-aan bilaab, haddaad cunno bilaabay, marka waxaad bilaabayso. Marka dee Carabiyada marka naxwada la yidhaah, waxbuu ku tacalluqaa xarafka jaar, waxbuu ku tacalluqaa ba'du waa xaraf jaar. Marka waxaad bilaabayso baad soo geli: bismi illaahi aakulu, bismi illaahi adkhulu, bismi illaahi aqra'u, ka soo geli. Waana kelimo ku soo degta Nabiyullaahi Maxamed tii ugu horreysay. Qaaru Xira markuu tegay 6 bilood yaa loo waxyo iyo waxyigiisu ahaa riyo. Maalinta dambu Qaaru Xiro, isagu maalin walba intuu Khadiijo ka saar qaato Qaaru Xiro tegi jiray. Buurta Jabalunuur la yidhaahda ee marka Carafo ee Musdalifiya lagu sii socdo midigta laga maro, inaan fuulaan isku dayo, waa fuuli kari waaye. Marka waxaa u yimid Malaku Jibriil, iqra' bismi rabbika buu ku yidhi. Maana biqaari buu nabigu, ma aqrii karo, maxaan aqriyaa? Saddex goor markuu intuu bacamaatuujiyey, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa insaan. Isagoo gariir buu Khadiijo u tegey. Waxaasaa igu dhacay buuri.
Waxay tihi: Ilaahay ku hoojin mahayo, laa yusqika Allah, dadka masaakiinta aad u gargaartaa, waa dabeeco wanaagsan tahay. Waraqa binu Nofal binu Asad binu Cabdimanaaf, may binu Cabdilcuza, oo Khadiije in adeerkeed ahaa oo diinta nasaarada haystay u geysay. Waxay tihi: War bal wiilkan dhegayso, wiilkan bal dhegayso. Wuu u sheegay hadaa naamuus buy, waa khayrwale, waa wixii Muusiga lagu soo dejiyey. Alla tullaay, markaa lagu diro haddaan kula joogi lahaa, markii qoomkaa ku bixinaya. Markaasuu nabigu umiyey bixinaya. Macnaha waxaan ka wadnaa wax lagu soo dejiyey nabiga bisinkaa u horreeyay, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan. Marka sifadani waxaa weeye Arraxmaan waa caam, Alla mooye cid kale oo la bixi kartaana ma jiro. Raxmaan waa kay mushrikiintu yidhaahdeen, qaaluu waman raxmaan bay, raxmaanku waa maxay bay? Laa nacrifu ila raxmaan alyamaama, Musaylimatu lkadaab ay raxmaan u bixiyeen. Alla mooye wax kaloo loo bixi karaa ma jiro. Raxiimse waa khaasoo in Allaha bilmu'miniina raxiim, muminiinta wuu naxariisanaya, laakiin naxariistaasta waa caam wey. Alxamdu lilah, alxamdu amaan lilaahi, alla i sugnaatay, rabbilcaalamiin. Allah nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Alla yidhi buu yidhi suuratu lfaatixa aniga iyo addoommadayda inoo dhaxaysaa. Qaybta hore Allah baa leh, qaybta dambana addoommadaa leh. Markuu addoonkaygu yidhaahda buu yihi alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wuxuu Alla dhihi buu yihi nabigu xamadanii cabdi, addoonkaygi wuu ammaanay. Arraxmaan iraxiimi markuu yidhaahdana asnaa calaya cabdii, addoonkaygi wuu i ammaanay. Maaliki yowmidiini markuu yidhaahdana majadanii rabbi, waa xamdi iyo sano iyo majdi wey. Oo xamdigu waa xamdiga markii Alla len Alla wuu inoo afgeliyo xamdiga dhaha layidhi, sanuhuna waa sifooyinkiisa daatiga ah markii lagu sheego, majdiguna waa sifada ficilka markii lagu sheego, maaliki yowmidiin iyo kuwaa lagu sheego. Marka wuxuu nabigu inagu yidhi markii uu addoonku yidhaahda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Alla wuxuu dhihi xamadanii cabdii. Arraxmaan iraxiimi markuu yidhahdana asnaa calaya cabdii. Maaliki yowmidiini markuu yidhaahdana majadanii cabdii. Inta Allah leh. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu baynii wa bayna cabdii buur ileen waa sidaasoo kale wey. Inta dambana addoonkaale walicabdi maa sa'al. Marka aynu laqbayne, alxamdu amaan lilaahi, allay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda ahaa. Caalamiintu way fara badan yihiin. Jinku waa caalam, insiguna waa caalam, malaa'igtu waa caalam. Waxaa la sheegaa riwooyinka qaarkood 24,000 oo caalam oo khalqigu Alla abuuray inay jiraan. Intaasoo dhan buu Alla rabbi yahay. Waxaa kaloo la sheegaa xawayaanka waxa uu Alla abuuray waa 1000 nooc, 600 baday ku jiraan, 400 barigay joogaan. Waxaasoo dhan waa wada xaal Allah rabbilcaalamiin wey. Rabbina waa sifatu ficilo, caalamiinta kii dhaqaalaynayay bay ka dhigan tahay. Rabbilcaalamiin kii dhaqaalaynaya. Alraxmaan iraxiim haddana mar kale alihi Arraxmaan naxariisanay, naxariis caama, Alraxiim maaliki yowm iddiin, maalinta qiyaama kii keligii Maalik ahaa. Adduunka markaan joogno gurigaygii, masjidkayaygii, xaafadaydii, carruurtaydii, dad badan baa wax sheeganaya. Qiyaama hal qofoo wax sheegan ma jiro. Almulku yowmaidin lilah, maanta mulkiga alle, maaliki yowmidiin. Marka qiraa'a waxay tahay maliki yowmidiin, maaliki yowmidiin. Maaliki waa sifo, malikina waa ismi. Maliki yowmidiin, maalinta qiyaama Allaha boqorka abay noqon. Maaliki haddii la yidhaahdana maalinta qiyaama Allaha maamula oo keligii waxla wey. Maaliki yowmidiin. Iyaaka adigaanu Allow nacbuduka ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaanu nastaciinu kaa kaalma dalbi. Meeshan waxay xambaarsan tahay labadaa jumlo tawxiid oo iyaaka nacbudu markaa la yidhaha Alla wax kale la caabudi maayo wey. Wa iyaaka nastaciinu marka la yidhaahna Allah tasarufkii u ogolaato Alla keligu baano kaysa cala dalbi wey. Laba meelood cajiibay tilmaamayaan. Iyaaka nacbudu markaa tidhaa Alla keligii baan caabudi wey. Iyaakana mafcuulkii baa xagga hore la mariyey. Qolada naxwadu waxay yidhahdeen haddii macmuulka xagga hore la mariyo yufiidu alxasra, Iyaaka keligaa yaanu ku caabudaynaa, nacbudu nas keligaa baanu kaalmo ku weydiisan, yacni adigaa mutasarif oo wax walba heli karay ka dhiganta, saasay kala yihiin. Iyaada haddaynu yar fasirro, iyaa waa damiir, kaaftuna waa kaafulkhitaab. Marka iyaada waxa la xidhiidha iyaaka, iyaakum, iyaahu, waxa la xidhiidha muraadkay ku tusin. Waxaa qoraxda iftiinkeeda la yidhaha iyaaka, iyaa, iyaa oo shadnayn qoraxda iftiinkeeda la yidhaha. Markaad qiraa'ada aqriyayso, iyaaka ha dhihin, iyaaka dhaho, shadka ku dhufo si ayna qoraxda kuu noqonin. Ihdina waa ka meeshana waxay ku tusinaysaa axadka aada wax baryayso markaad soo ammaanto oo sifadiisii ku soo sheegto kadib bari. Dadkaba waa sida suma, dadka laftiisa waa sida. Allah markii lasoo ammaanay oo cibaadadii lagu gaar yeelay, ihdina siraat waa aqbal. Marka ducada ihdina, alla lagu hanuuni, asiraada jid, almustaqiima toosan. Jidka mustaqiimka ah luqada waxaa la yidhaha jidka toobiyaha ah oo leexleex lahayn. Mataqaana toobiye? Mataqaana toobiyaha aan leexleexahayn baa Carabta luqadeeda mustaqiim baa la yidhaha, jidka tooska ah. Siraadka mustaqiimka ah, siraadkaa saadna waa la aqrin karaa, zana waa la aqriyey, siinna waa la aqriyey, saadkanaa fara badan. Ihdina, allow nagu hanuuni, asiraada jidkii almustaqiima toosnaa. Waa Qur-aanka. Nabiga maxaa lagu yidhi? Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Kii lagu waxyooday keliya ku camalfal, markaasaad jidkii toosana ku taagan tahay. Inaga maxaa laina leeyahay marka? Waddadii nabiga mara, Qur-aanka iyo xadiidka nabiga. Markaad inaad isasaxda rabto, Qur-aanka iyo xadiidka dusha iska saar. Haddaad ku qumanaato waddada ay sheegayaan, dee waa waddadii nabiga. Haddaad Qur-aanka iyo xadiidka diin ahaan dhinac uga marto, waxyaaba badana dee mubaaxa oo aad qabsan kartaa jirto iska mubaaxa, laakiin markay diin tahay iyo caqiido markay tahay, Qur-aanka iyo xadiidka dusha iska saar. Gaar ahaan xagga caqiidada nin kama qaadan kartid hebel baan caqiidadiisii haystaa iyo hebel baan caqiidadiisii raacsanahay. Jidkii mustaqiimkaa ma toos ma raacsanin. Jidkaa mustaqiimkii waa kee? Siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aada u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwe? Waa ambiyadii iyo saalixiintii iyo malaa'igtii weeye kuwa loo nicmeeyey. Ilaa wuu nicmeeyey, dembi male, khayr bay qabaan, iyagu jannadii hore ka gelayaan. Kuwaa jidkooda ilaahuna mari way. Siraada aladiina kuwii jidkooda allowna mari ancamta calayhim aada u nicmaysay, kuwaasoo kayrilmaqduubi calayhim kuwa loo cadhooday kayrkooda, iyo waladaaliina wakayridaaliina kuwa lunsan kayrkooda. Labada jumlo waxay si gaar u tilmaamayaan dadkii waktigaa jooga, waa Yahuudda. Maqduub calayhim waxaa la yidhaha dadka xaqa iyagoo garanaya uu kasu jeeday, waa loo cadhaysan yahay, kuwa lacnad baa ku taala. Daaliguna waxa weeye qofka jahligu hayo. Marka nasaarada jahli baa hayee, haddii dacwada wax gaadhsiiye ay heli lahaayeen, nasaarada hore ka qaadan lahaay. Anigu beri meesha laygu xidhay, meeshana laygu xidhay beri dowladdeennii hore, wiil baa la soo xidhay askari ahaayoo lagu haystay, isagoo askarta waa hore ka tegay iyo nabadgelyo darteed dirayskii u qaatay lagu haystay. Wiilkii tawxiidkaanu u qabanay, Qur-aankiina waanu u bilownay intuu nala xidhnaa. Wiilkii isagoo aada u fiican, reerkiisuna Naasareed buu deganaayo, reerkaygana waan u gey buu nagu yidhi Islaam. Marka qolada nasaaradii jahli baa hayee. Hadda diinta gaalada haddaad daraasayso, kitaab weyn oo dhowr mujallaan hayaa diinta gaalada daraasaynaya, dadkaasu waxay aaminsan yihiin caqli xumada. Bimata Nabi Ciise oo kale soo nasaaradu waa ilaah male, waa rabbi male. Dana waxay aaminsan yihiin markii la daldalay, khadii'adii dembigii Nebi Aadam galay baa loo daldalay, kadibna naartuu galay bay leeyihin, jahanamo galay bay leeyihin. Wuxuu ka soo bixiyey bay leeyihin jahanamo Nabi Ciise, reecaad iyo dadkii Fircoon iyo dadkii buu ka soo saaray, ambiyadiina wuu ku kaxeeyey bay aaminsan. Way qoran tahay, waan aqriyay, waan hayaa. Caqliga waxaas caqli xumadooda. Yahuuddu marka waa mucaanidiin, oo qof alla qofkii mucaanidihi waa maqduubi caleyh. Mucaanid baa hadduu yahay, Yahuudda keliya ma aha, cid kastoo iyagoo xaqa gala diidan waa maqduubi caleyh. Qof kastoo jaahiliina waa daalin. Marka kaas waa lasoo hanuunin karaa. Ka dalaalka ku jira dee waa jaahil oo jahli baa hayee, waa lasoo hanuunin karaa. Kayr ilmaqduubi calayhim, siraada aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nicmaysay, Kayrilmaqduubi calayhim, kuwa loo cadhay keyrkooda, wa kayri daaliina, kuwa lunsan keyrkooda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allahu tacaala kitaabka annagu waxaan u aqriyaynaa in dadku bartaan oo dadku faa'iidaystaan oo dadku qaataan oo caqiidadaadu ay Qur-aanka ku saxanto, oo Qur-aanka aan la dhihin gaaladiibu ku soo degay, inuu adigu ku soo degay aad garato, ood Qur-aanka aqrido, ood macnihiisa dhuuxdo, ood ku camalfasho. Awliyadu, awliyada Alle waa kuwan hadda masjidka jooga. Awliye gaar oo wax gaarihi ma jirto. Awliye haddaad maqato waa jamcu weliyi. Weli macnihiisu waxaa weeye macaani badan buu leeyahay. Weli qaraabada waa la yidhaha, weli kaalmeeyo waa la yidhaha, weli maamulo waa la yidhaha. Weliga diinigiihi qariibun ila Allah wey. Xadiisu qudsi wuxuu Alla ku yidhi: addoonkaygu iiguma soo dhowaado oo weli kuma noqdo waxaan ku farad yeelay wax ka fiican. Qur-aanka aynu ku dhaqanno, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa la rabaa kitaabka marka la aqriyayo dad naqliyo oo naqliyo in la helo yaa la yeelaa oo meel wal hadda waa inaynu magaalada Jigjigaad xaafadeeda iyo masaajid ku kala bilownaa la rabay. Marka qolada dhalinyaradu si Qur-aanku ugu dhib yaraado, Carabiga ha akristeen, Carabiga ha akristeen, balaaqada iyo naxwiga sarfiga ha akristeen, si ay Qur-aanka u fahmaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.